Horumar weyn ayaa laga soo sheegayaa in 8dii saacadood ee ugu dambeeyey laga sameeyey istaraatiijiyadda howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, iyadoo ay muuqato in dib loo saxay qaladaadkii hore u dhacay oo ay ka mid tahay habka kala amar qaadashada, taliska hogaaminta howlgallada iyo sahanka goobaha howlgalladu ka socdaan. Wararka soo dhacay ee natiijada leh ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga xoreynta gobolka Hiiraan ay aroornimadii hore ee saakay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Yosooman ee bariga gobolka Hiiraan, oo ah goob istaraatiiji ah islamarkaana muhiim u ah howlgallada ka socda gobolkaasi. Yosooman ayaa ka mid ah deegaanadii dhowaan ciidamadu ay kasoo baxeen, taasi oo saraakiisha ciidamadu ay ku sheegeen xeelad dagaal, balse shacabka Soomaaliyeed ay u arkeen tilaabo aan la jeclaysan. Aroornimadii hore ee saakay ayay deegaankan galeen cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor, gaar ahaan ururka saddexaad oo dhowaan ka baxay Galmudug siina maray Maxaas, iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo halkaasi loogu sameeyey diyaargarow iyo dub habeyn ciidan. Ciidamada huwanta ah ayaa deegaankan kasoo galay dhowr jiho, waxaana ay si buuxda ula wareegeen dhammaanba deegaankan iyadoo aysan dhicin wax xabad ah. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadu ay haatan kusii jeedaan tuulada Ceel Qooxle oo lagu xasuusto dagaal gacmaha la isla galay laguna dilay horjoogayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana reer Hiiraan ay ku waayeen halyaygoodii weynaa, astaantii halganka iyo mid ka mid ah hogaamiyaashii dhaqanka ee gobolka, Allaha u naxariistee, Labadoon Cilmi Hagar Guure. Howlgallada Hiiraan oo budhig u ah howlgallada dhammaanba ka socda dalka ayaa la filayaa in uu sii xoogaysto, waxaana gulufka dagaal 24kii saac ee ugu dambeeyey u qalab qaatay beesha uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya oo gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u badan kaga ruuqaansaday magaalada Muqdisho una jihaystay Shabeellada Dhexe, oo durba Al-Shabaabkii joogay ay soo food saartay cabsi aad u badan, iyagoo bilaabay in dhaawacyadooda ay ka gurtaan degmada Aadan Yabaal, sidoo kalena agabka ay ka rartaan meelo ay ka mid yihiin afarta tuulo.